Qur-aankuna waa ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala fii suurati Duxa, waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya in agoonnimo uu ku koray. Intaa kadib wuxuu galay gacantii awowgii Cabdilmutalib oo aada u jeclaa. Awowgiina markuu 2 sano hayay buu isna geeriyooday. Idan nebigu yaraantiisii axaasiis tiro badan oo waalid la'aana buu la soo koray, dareen ah inuu aabbo waayey oo hooyo waayey oo haddana awowgiisii soo korinayay waayey. Waa saddex waalidkii ka mida inuu la'yahay. Waa dareen runtii qof intaa maray inuu dareemi karayo. Kadib 8 jir markuu soo gaadhay ayaa haddana adeerkii Abu Taalib oo.